Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana toddobaadkii caalamka maxaa ka cusub, oo aan kusoo qaadan doono sheekooyinkii dabcan ugu dambeeyey xiisaha lahay arrimaha Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale macluumaadka fanka ugu dambeeyey 7dii maalmood lasoo dhaafay. Barnaamijka waxaan soo jeedin doona anigoo Sakariya Cabdi Maxamed.
Anigoo Cabdirashiid Maxamuud Nuur Shardino.
Waxaa marka koowaad barnaamijkeenu ku bilaabi doonaa sheekooyinka arrimaha ganacsiga aflaanta ama box office. Koowaad wuxuu noqon doonaa aktarada Bollywoodka caanka ay ka mid yihiin Akshay Kumar, Ajay Devgan iyo Varun Dhawan. Filmadooda ayaa si rasmiya shaaca looga qaaday xilliga la daawan doono oo si online loo daawan doono. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, tiyaatarada fanka Hindi inay xiran yihiin, sidoo kaleetana sida caadiga filimada loo daawado si online ahaane, iyadoo shirkado kala duwan adeegaas ay bixiyaan. Waxaa xusud mudan Akshay Kumar filimkiisii Laxmmi Bomb oo haatan loo bixiyey magaca Lakshmi, iyo sidoo kale Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Bhuj the Pride of India, iyo Varun Dhawan filimkiisa Coolie Number One in dabcan lagu iibsada lacag gaaraysa 500 crore, waxayna u dhigmataa 68 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana iibsadeen shirkadaha adeega onlineka filimada loo daawada bixiyaan oo ay ka mid yihiin shirkadaha caanka sida Amazon Prime, Hotstar iyo sidoo kale Netflix. Akshay Kumar filimkiisa Laxmmi markii aan filino, waxaa shaaca laga qaada barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar in laga daawan doono 9-ka bisha November ee nagu soo for leh, waana xilliga feestada Diwaalihi Hindiya ay ka jirto. Varun Dhawan filimkiisa Coolie Number One asigana waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime taariikhda markay tahay 25-ka December ama toddobaadka feestada ee dabcan ciidda Masiixiga ama Christmaska ee tahay sanadka dhammaadkiisa, halka Ajay Devgan filimkiisa Bhuj the Pride of India asigana laga daawan doono shirkadda Disney Plus Hotstar, laakiin weli si rasmi shaaca loogama qaadan xilliga la daawan doono. Shardino ama Cabdirashiid, dabcan waxaan ognahay tiyaatarada Hindiya dhowaan in la furo, laakiin weli sida laga rabo ma ahan. Bal ka waran marka aktarada waaweyn? Waxaa laleeyahay filmadooda khasaare lama kulmi doonaan.
Ustaad Sakariya, waa wax xiiso badan horta in khasaare aysan la kulmi doonin maadaama aflaantooda la iibsaday. Taasna waxaa u sababa coronaviruska oo markaasi diiday in tiyaatarada Hindiya la saaro filimada, taasoo macquul noqon leed markaas in filimka ama uu taas loo qiimeeyo. Laakiin hadda inta badan dadka guryahooda ka daawadaan iyagoo isticmaalayo, maxaa la yirahdaa, isheeg, digitalka aaladda ah oo ama Disney ha ka daawadaan ama Hotstar ha ka daawadaan ama Netflix. Marka waa dabcan waxaan filayaa inay tahay waxyaabo, maxaa la isheeg, oo duruufta ay keentay. Dhinaca kale markaan fiiriyo, tiyaatarada Hindiya dib ayaa loo furaa leeyahay, laakiin weli aflaan cusub masraxa lama soo saarin. Tiyaatarada Hindiya muddo 2 toddobaad ah ayay furan yihiin, balse weli mashaariic cusub masraxa lama soo saarin. Waxaana ugu wacan film soo saarayaasha aflaamta waaweyn ee masraxa ay ka cabsanayaan, maadaama weli daawadayaasha inta badan tiyaatarada aan loo ogolaanin, iyadoo sidoo kale xilliga tiyaatarada ay xirnaayeen in filmada shaqo ahaan la dhammaystiran laga iibiyey shirkadaha sida online-ka. Marka saameyn ay ku yeelatay in ZEE5 oo kale iyo Disney iyo Hotstar iyo Amazon Prime iyo Netflix in laga iibiyo aflaanta waxay noqotay saameyn kale oo saameysay tiyaatarada wadanka Hindiya, iyadoo hadda 2 toddobaad furan yihiin, haddana wax mashaariic cusub lama saaro. Marka filmadii ugu dambeeyena dabcan waxaa laga gatay shirkadahaasi sida online-ka wax u baahiya. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay dadka tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qaybiya baahi weyn ay u qabaan in filimada weyn masraxa lasoo saaro si daawadayaasha masraxa usoo aadaan. Inkastoo hadda filmadii bilowgii sanadkan la daawaday tiyaatarada dib loogu celiyey, laakiin dadka badankooda ay iska diideen maadaama ay ahaayeen filimo ay ka daawadeen si online ay u daawadeen. Tiyaatarada Hindiya waxaa la xiray bartamihii bishii Maarso sanadkan, waxaana fanka Hindiya ay la kulmeen khasaare xoog badan, maadaama sababta loo xiran waxay tahay arrimaha coronaviruska oo wadanka Hindiya aada u saameeyey, adduunkuna aada u saameeyey, laakiin Hindiya waxay ka mid tahay wadamada uu sida baan u saameeyey. Marka waxaa laleeyahay dakhli badan oo tiyaatarada laga sameyn jiray hoos u dhaca badanaa ku yimid. Waxaa la filayaa sanadkan inta ka dhiman bilaha November oo soo socota iyo December sidan sii ahaan doonto xaaladda fanka Hindiyana. Waxaa laleeyahay xoogaa hoos u dhaca dhankaas kaga yimid.
Aad iyo aad, sababta tiyaatarada tan iyo markii 2 toddobaad ka hor dib loo furay filimadii sanadkan la daawada bilowgiisa lagu soo celiyay, qaarkood ay ka mid ahaayeen Tanhaji oo Ajay Devgan sameeyey, Baaghi 3 oo Tiger Shroff sameeyey iyo filimo kaleeto oo xitaa uu ku jiro Housefull 4 iyo Good News oo sanadka hore Akshay Kumar sameeyey. Laakiin qof inta soo baxo gurigiis ka soo baxo, iyadoo jirta adduunyada cabsida badan oo coronavirus kugu dhici karo, inta maaskaga soo xirato shaleemo uma soo aadi karta filim sanadka hor la daawado, dabcan TV-ga laga daawaday, internetkan laga daawado, mar labaad lacag uma quuri kartid. Saa darteed marka qolyaha tiyaatarada iskale waxay baahi weyn u qabaan filim weyn in masrax la saaro, taasi oo keeni karta marka in dadka qaarkood ay kusoo dhiridaan tiyaatarka inay aadaan. Haddana culeys kaloo sii jira waxay tahay iyadoo tiyaatarada ay furan, haddana limitka dadka daawan karaan, capacity-ga aadaa loo yareeyay. Meeshii dabcan tiyaatarkii 1000 qofood galeed, waxaa laga yaabaa in ay dabcan dowladda dhahday 500 qofood ka badan ma geli karaan. Marka adiga waxay iska tahay inta sanadkan ka dhiman uun Bollywoodka ma soo kici doonaan. Wayna adag tahay film weyn in tiyaatarka la saara, sababtoo riskigaas qof u baryaari kara malahan, khasaare la kulmi karo. Marka xaaladda waxay noqon doontaa sidaan lagu sii jiri doonaa. Waxaan la sugi doonaa sanadkan dhammaadkiisa, waa laga yaabaa xilliga feestada dabcan Christmaska oo kale iyo December iyo meelahaas dabyaaqada in film weyn lasoo saaro, si dabcan filimkaas uu tijaabo u noqdo.
Bal markaana waan la wadaagno daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraadka ee Bollywood ka jira iyo fanki Koonfur Hindiya toddobaadkan waxyaabaha cusbaay. Dhankayga markii aan soo qaato, waxaan dabcan soo qaadan karaa qodob looga hadlay actorka lagu magacaabo Akhil, wiilka dhalinyarada ee Koonfur Hindiya aadka looga jeceliyay, atirisha lagu magacaabo Pooja Hegde. Filimkooda lagu magacaabo Most Eligible Bachelor ayaa laga soo bandhigay goosgoos kooban. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn sanadkan loo sugaya, laakiin dib u dhaca ku imaad. Hadda waxaa la daawan doonaa horaanta sanadka cusub ama Janaayo la daawan doonaa. Most Eligible Bachelor waa filim Telugu. Teluguna dabcan waa dadka xaruntooda ay tahay Hyderabad, gobolka weyn Andhra Pradesh iyo Telangana. Filimkan dabcan waxaa la rabaa Akhil in lagu soo celiyay markii laga cabir qaato wiilkan filimadu hore u sameeyey dabcan inay ka fashilmeen. Weliba Most Eligible Bachelor wuxuu ka mid yahay filimada saameynta xoogan, maadaama filimkan shactirana uu yahay, romancena uu yahay, jecel uu yahay. Waxaana la wada gabadha Pooja Hegde oo ka mid ah atirashooyinka ee sida weyn loo jecel yahay. Akhil waa wiil dhalinyara oo xitaa Soomaalida aad ay filmadiis u daawadeen. Waxaa aabbo u ah superstarka weyn lagu magacaabo Nagarjuna. Wiilkan filmadii uu sameeyey waxaa kamid ah filimka kusoo caanbaxo Akhil la dhaho oo 2015 la daawaday, Hello oo 2017 uu sameeyey, Master Majnu filimka lagu magacaabo 2019 uu dabcan uu sameeyey. Saddexda filimba qofkii daawada waa filmaan aad iyo aad looga helay, laakiin nasiib darro uma gadni. Marka waxaa hadda kalsooni lagu qabaa filimkiisa ee Most Eligible Bachelor inuu noqon doono mashruuc gadmo, maadaama sanadka cusub la daawan doono oo aflaan cusubna xiiso loo qabo. Marka goosgoos kooban laga soo bandhigay filimkan aadan looga helay.
Aad iyo aad. Wiilkan waxa uu ka mid yahay dadka inta badan soo koraya ee markaas dhanka Teluguga marka la fiiriyo. Aflaantiisana inta badanba waa kuwo markaasi aad loogu madaalan karo marka la fiiriyo inuu xitaa dhan walba uu kasoo geli karo, shactirada hadee tahay ee dhan walba. Dhinacayga markaan fiiriyo, superstar NTR waxaa laleeyahay markaan waxaa usoo socda filin la yidhaahdo Triple R, oo dabcan ka mid ah waxaa laleeyahay filimada inta badanba gilgili doona wadanka Hindiya. Directorka caanka ee la yirahdo SS Rajamouli, oo dadku inta badan ay ku xasuustaan filimkii Bahubali, ayaa waxaa la yidhi waxaa dadka kaga yaabsaday muuqaal kooban oo uu kasoo bandhigay filimka NTR artist koowaad, filimka weyn la yidhaahdo Triple R. Waxaana filimkan loogu yeeraa dagaalyahan Vema, waxaana uu matalayaa shakhsi xornimada Hindiya u dagaalamayo waqtigii 20aad, 20meeyadii, 1920kii, waqtigii wadanka Hindiya ay markaasi ku jireen halgankii ay ugu jireen xornimadooda oo ay la dagaalayeen gumaystihii wadanka Ingiriiska. NTR filimkiisa waxaa sidoo kale la hogaaminaya wiilka caanka ee Ram Charan la yirahdo. Sidoo kale waxaa filimkan muuqaalo ku yeelan doona Ajay Devgan iyo sidoo kale Alia Bhatt, oo runtii laftirkoodu saameyn kula Bollywoodka waqtigan. Waxaana leeyahay waxaana markaasi dib loo ambaqaaday duubista filimkan oo hakad ku yimid kadib saameyntii koronaha uu markaasi ku yeeshay adduunka oo dhan. Directorka caanka ah waxaa inta badanba dadku markaas inta badan ku barteen oo uu caan ku noqday filimka Bahubali labadiisa qeybood, oo dabcan guulo waaweyn Hindiya usoo hooyey. Waxaana mashruucan uu xambaarsan yahay miisaaniyadan 450 karoor oo u dhiganta 61 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Waxaana qorshaha uu yahay filimkan in la daawado 8-da Janawari ayuu ahaa in la daawado 8-da Janawari ee 2021-ka, waa 3 2 bilood kadib. Laakiin dib u dhaca ku imaan doona maadaama duubistiisa hakad la geliyey sababo la xiriira coronaviruska. Marka NTR waxaa laleeyahay mar kale ayuu waxa uu la imaan doonaa filim caaqibo leh oo Hindiya markaasi aad looga daawado, waana filim dabcan wadaniyada la xiriira.
Aad iyo Cabdirashiid, saa ka dhawaad, Triple R waa filim weyn oo miisaaniyad xoogan ximbaarsan ee 61 milyan doolarka Mareykanka inta kuma tahay lacagtan, laakiin way kasii badanaysaa intaan markii loo fiiriyo setback ama dib u dhac inuu ku imaado shaqadii filimkaana socotay oo ku dhowaad 3 bil ilaa 4 bil corona dartiisii guryaha lagu jiray. Filimkan Triple R NTR goosgooska laga soo bandhiga u gaarka ah introductionkiisa waxaa looga hadlaya doorkiisa Vema iyo saameyntii awoodda uu leeyahay. Sababta loo soo bandhigana waxay tahay directorka filimkan Rajamouli waxaa ka bata pressureka aan caadi ahna saaran, maadaama uu yahay filim weyn oo NTR, Ram Charan iyo Ajay Devgan, Alia Bhatt isugu keenay. Taageerayaasha waxay rabaan maalin walbaba akhbaar in lagala wadaago. Dhowr bil kahor waxaa laga soo bandhigay sidaan kale introduction scene ama muuqaal kooban oo hal daqiiqo soconaya xoogaa ninka lagu magacaabo mega power star Ram Charan oo doorkiisii lagu sharxay awoodda uu leeyahay. Markaana dabcan NTR laga soo bandhigay doorkiisii sharxaad kooban, muuqaal xiiso badan. Next waxaa la rajayn doonaa Ajay Devgan asiga in laga soo bandhigay muuqaal kooban, kadibna Alia Bhatt. Dadka marka waa lasii madadaalina, waxaa laga yaabaaba sida goosgoosidan kooban lagu soo bandhiga in filimka shaqadiisa ay dhamaato, kadibna waqtiga la daawan lahaa lagu dhawaaqo, inkastoo bilooyinka ugu horeyn la daawo karin filimka maadaama shaqo badan uu u baahan yahay. Dhankayga haddii aan soo qaato qodob kale oo dabcan xiise badan oo arrimaha aflaanta looga hadlayo, superstar Aamir Khan weli wuxuu ka mid yahay kuwa haatan fanka Hindi ugu awooda badan, laakiin markaan wiilkiisa shaashada soo geli doono. Aamir Khan wiilkuu dhalay lagu magacaabo Junaid Khan waxaa si rasmiya shaaca looga qaaday kambaniga weyn Yash Raj Films oo looga haray dhanka Bollywoodka inay soo canbixin doonaan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay superstar Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan ayaa la xaqiijiyey Bollywoodka inuu kusoo biiri doono, waxaana soo Bixinaysa kambaniga weyn lagu magacaabo Yash Raj Films oo uu dabcan madax u yahay Aditya Chopra. Filimkan waxaa la sheegay duubistiisa inay bilaaban doonto sanadka dambe 2021, 3da bilood ugu horeysa ayaa dabcan shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kaleeta filimkan Junaid Khan lagu soo caanbixinayo dabcan waxaa la jilays gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh, halka director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Siddharth B Malhotra oo hore u agaasimay filimkii Hichki ee Rani Mukerji sida weyn lagu ammaanay, kaasi oo fariin waaqici ximbaarsanay. Junaid Khan haatan waa 27 jir, wuxuuna rabaa wadadii aabihiis inuu maro, sidoo kalena uu noqdo atooro caan oo isku filan. Wuxuuna doortay inuu kusoo caanbaxo fariin waaqici ah, balse mashruucan si rasmiya shaaca loogama qaadin oo dhowaan ayaa dabcan la qaban doonaa xaflad oo Aamir Khan imaan doona aabihiis iyo kambaniga Yash Raj Films iyo wiilkan oo si official waxaa lagu sameyn doonaa launching. Laakiin haatan xog ahaan waxaa la ogaaday Junaid Khan inuu Bollywood kusoo biirayo, kambaniga weyn Yash Raj Filmsna ay soo caanbixinayso. Marka waxay ka dhigantay ugu dambeyntii Aamir Khan wiilkiisa stagekuu soo kori doonaa.
Aad iyo aad, Macalin, waxaan sugi doonaa waxa Junaid Khan uu ka sameeyo markaasi aflaanta Hindiga, iyadoo markaasi la ogyahay in wiilal badan oo ay dhaleen superstar caan ay ku fashilmeen fankan, qaarkoodna ay darajooyin badan ka gaareen. Inta badan qaarka darajada ka gaaray ee dhowaan soo galay fanka waxaa ka mid ah markaasi ninkala Tiger Shroff oo dabcan sumcad weyn ka sameeyey. Dhinacayga marka aan fiiriyo, waxaa laleeyahay Prabhas iyo Pooja Hegde waxaa markaasi ciwaano waaweyn laga soo diiwaangeliyey filimkooda la yirahdo Radhe Shyam oo runtii ah filim markaasi aad u xiiso badan. Superstarkan Prabhas la yirahdo filimkiisa xiga qof walba ayaa sugaya, maadaama uu yahay superstar Hindiya oo idildan ka dhexeeya. Waxaa aragtida koowaad oo dhammaystir laga soo bandhigay filimkiisa Radhe Shyam, waxaana kaartada kasoo muuqatay atirashada lagu magacaabo Pooja Hegde oo runtii lagu xasuusto inay qayb ka ahayd filimkii Housefull 4 iyo sidoo kale Mohenjo Daro oo uu hogaamiye ka ahaa ninka la yiraahdo Hrithik Roshan. Filimkan waa filim weyn oo luqadda Hindiya ugu weyn looga hadlo lagu daawan doono. Waxaan director ka ah Radha Krishna Kumar ninka la yiraahdo. Qorshahan waxa uu yahay horaanta sanadka cusub in la daawado filimkan. Si weyn ayaa loo wada sugayaa. Waa jeceel oo sheeko hore sideetamaadkii dhacday isugu jira. Marka waxaa leeyahay ninkan mar kale ayuu hashadaha kasoo muuqan doonaa, iyadoo Prabhas lagu xasuusto inuu taariikh weyn usoo hooyey fanka Hindiya marka la fiiriyo filmadiisii Bahubali labadiisa qeyb oo caalamka iyo gudaha Hindiyaba aad uga gadmay.
Aad iyo aad, Prabhas hadda wuxuu ka mid yahay atoorayaasha farkutiriska ee lagu tilmaamay pan star Hindiya oo awood u leh mintuul ilaa magaalo Hindiya filimada inay ka gadaan. Ninkaana Telugu kasoo jeeda dhankaasi koonfur Hindiya, laakiin Bahubali kadib wuxuu noqday atooro weyn oo laga dambeeyay. Xitaa filimkiisii Saaho wuxuu noqday mid Hindi oo idil ka gadmay. Marka Radhe Shyamna waa filim kale weyn oo sanadka dambe la daawan doono, waana filim wax weyn laga sugayo. Dhankayga haddii aan soo qaato qodob xiise badan ii muuqdo, wuxuu yahay ninkii ahay Bollywood King Khan Shah Rukh Khan oo inta badan loo yaqaan SRK. Waxaa la leeyahay 870 maalmood kadib ayuu filim jilis bilaabi doonaa. 1500 maalmood kadibna waxaa la sheegay filimkiisa cusub waa lagu dhawaaqi doonaa. 2500 maalmood kadib ninkan wuxuu raadinayaa inuu la imaado filim hit noqdo oo macaash laga helo. Waxaa muuqata marka in Shah Rukh Khan stagekii laga waayay marba haddii intaasoo muddo uu saaxada ka maqnaay. Bollywood King Khan Shah Rukh Khan culays xoogana saaran, balse ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey 870 maalmood kadib in filim jilista uu kusoo laaban doono. Sidoo kaletana 1500 maalmood kadib waxaa dhici doonta filim cusub oo asiga iskale in lagu dhawaaqo, halka 2500 maalmood kadibna ay dhici doonto inuu raadinaya ninkan filim hit u noqdo ama macaash laga helo. SRK wuxuu saxiiday filimka weyn ee lagu magacaabo Pathaan. Filimkan waxaa iskale kambaniga Hindi ugu weyn lagu magacaabo Yash Raj Films. Sidoo kaleetana waxaa directorka ninka lagu magacaabo Siddharth Anand oo dabcan sameeyey sanadkii dabcan ahay 2019 filimkii blockbusterka weyn noqday War oo isugu keenay Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Filimka Pathaan SRK waxaa kula xifaaltami doona John Abraham, waana filim action eh. Sidoo kaleetana waxaa ku jirta atirishada caanka ee Deepika Padukone. Waxaa muuqata marka filimkan inuu miisaankiisa culus yahay marba haddii saddex jilaa awood badan laisugu keenay. Filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa dabyaaqada bisha November ee kaabiga nagu soo heeso. SRK markii ugu dambeysay uu filim duubay waxaa kasoo wareegay 870 maalmood, waa June 2018. Xilligaasna wuxuu duubay filimkiisii Zero. Sidoo kaleetana SRK filimkiisii ugu dambeeyay tiyaatarka la saaray ama lagu dhawaaqan wuxuu in la daawado filimkiisii Zero oo la daawaday December 2018. Haatan waxay ka dhigan tahay marka filimkiisa xiga Pathaan dabcan waxaa la daawan doonaa haddii ay suurto gasho 21, dabcan haddii ay suuro gasho waxaa la daawan doonaa October 2021 ama Janaayo 2022, taasi oo ka dhigan marka 1500 maalmood kadib in Shah Rukh Khan filimkiis la daawan doono. Ugu dambeyntii SRK waxaa la filimkiisii ugu dambeeyay hit u noqday ama macaash laga helo waa filimkii Happy New Year Oo dabcan uu sameeyey sanadii 2014. Xilligaasna wuxuu noqday super hit weyn. Wixii intaas ka dambeeyay ninkan filimadiisii qaarkood way guuleysteen, laakiin darajo weyn oo hit ma aysan gaarin. Waxay ka dhigan tahay marka haddii filimkiisa xiga Pathaan oo la daawan doono dabyaaqada 2021 uu hit u noqdo, 2500 ama kadib ayuu dabcan SRK filim guul weyn u gaari doonaa. Taqriiban waxay noqon doontaa sida muuqato 7 sano kadib ayuu Shah Rukh Khan la imaan doonaa filim hit ah. Ninkii ahaan jiray sanad kasta inuu sameeyo filim hit ah, hadda 7 sano ku qaadanale inuu la imaado filim hit ah.
Waa cajiib oo marka la fiiriyo dunida waxaa jira wax walba oo taagan mararka qaar in liicaan laga yaaba.
Aad iyo
Superstar SRK na waxa uu ka mid yahay dadka ugu magaca weyn leh ee fanka Hindiya dabcan, waana dadka hormuud ku ah marka hadda la fiiriyo sida uu shumaca Bollywoodka u shidan yahay, laakiin 7 sano inuu hitkiisa ugu horreeyay raadinayo waxay muujinaysaa in mararka qaarkood qof joog sare joogay inuu hoos imaan karo.
Cabdishiidow, weliba SRK waxaa laleeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa filim 100% kusoo rogaal celiya markii laga cabir qaato ee asiga hogaamiye ka ee John Abraham ay xifaaltamayaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Deepika Padukone ay ku jirto, kambaniga weyn Yash Raj Films maalgelinayso. Ninka filimka directorka ee waa Siddharth Anand oo filimkii waa sameeyey.
Waa la isugu tagay.
Waxaan isleeyahay marka SRK hadduu Yeelin wax weyna laga filanaya filimkan.
Guul badan laga filaa. Aad iyo aad, waxa weyn laga filaa. Dabcan waana wax macquula, sababtoo ah SRK mararka qaar waxaa laga yaabaa filmo yacni aan wax badan qaadanaynin in magaciisa ku gado ama wejigiisa ku gado. Qodobka dhinacayga yaala markaan fiiriyo, reer Dharmendra dib usoo laaban doona laleeyahay. Waxaana markaan ay sameyn doonaan filimka la yirahdo Apne qaybtiisa labaad ay sameyn doonaan. 13 sano kadib reer Deol ayaa lagu wadaa inay markaas qayb labaad ka sameeyaan filimkoodii sheeko ahaan iyo ganacsi ahaan hirgelaya Apne, waxaana qaybta labaad loo bixiyey Apne 2. Sida shabakada Times of India ay ogaatay, directorka la yidhaahdo Anil Sharma ayaa diyaariyey sheekada Apne 2, waxaana duubis lagu bilaabi doonaa halyiri bisha Maarso ama Abriil 2011-ka ayraada 2021, iyadoo inta badanba filimkan lagu duubi doono magaalooyinka London oo Ingiriiska iyo sidoo kale magaalada Mumbai. Apne sanadkii 2007-dii ayaa la daawaday, waxaana sidoo kale ku jiran atirishooyinka Katrina Kaif iyo Shilpa Shetty. Lama oga haddii Apne 2 ay kasoo muuqan doonaan ama atirishooyinka markaas lagu soo dari doono, balse haatan waxaa la xaqiijiyey oo keliya in Apne 2 ay ku midoobi doonaan Dharmendra iyo labadiisa wiil ee Sunny Deol iyo sidoo kale Bobby Deol. Marka dabcan waa lasoo rogaal celin reer Deol.
Aad iyo aad. Weliba Apne 2007 marka la daawado wuxuu ka mid ahaa filimada ugu sheekada fiicnaa Bollywood ka sameeyeen ee Dharmendra boxing feer jilayo, feerka inta ka fariisto ee kadib rayadiisii rabo inuu Sunny Deol dabcan u rumeeyo, Sunny Deol iska diidayo, ee Bobby Deol feerka galayo, markii dambe Sunny Deol soo rogaal celinayo. Wuxuu ahaa filim oo sporti drama aad u qiiro badan u ahaa. Marka waxaan isleeyahay waaba laga soo daayay in qayb labaad laga sameeyo. Dhankayga haddii aan soo qaato qodob kale oo xiiso badan, waxaa ii muuqata atirishada awoodda badan ee laga dambeyn jiray sagaashamaadkii Raveena Tandon ayaa aragti koowaad laga soo bandhigay filimkeeda weyn ee KGF Chapter 2. Qof walba ayaa sugi laasaan ognay KGF Chapter 2, maadaama qaybtii koowaad filimkan guul lixaad uu gaaray. Saa darteed atirishada caanka Raveena Tandon ayaa laga soo bandhigay kaarta u gaaray xidigtan, maadaama 26-kii bishan Oktoobar u dabaaldegtay sanad guuradii 46aad. Filimka KGF Chapter 2 ayaana ku matali doontaa door caan ah. Raveena filimka KGF Chapter 2 waxay ku matali doontaa doorka lagu magacaabo Ramika Sen, waxayna ku jiri doontaa ra-iisul wasaarihii hore Hindiya Indira Gandhi oo sideetamaadkii Hindiya ra-iisul wasaare ka ahayd. Waana door awood badan, ayadoo dabcan kasoo horjeesan doonta saldanada uu hogaamin doono aktarka awood badan Yash oo filimkan hogaamiyaha koowaad ka ah, sidoo kaletana gacanta ku dhigay qaybta koowaad markii aan daawanay goobta dahabkii macdanta laga qodo. Raveena Tandon filimkan waxay ku jiraysaa door awood badan oo amar waxay ku bixinaysaa in Yash iyo saldanadiisaba lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale filim KGF Chapter 2 waxaa door weyn kuleh oo laadar ku matalayo superstar Sanjay Dutt oo dhowaan la xaqiijiyay asaga inuu kasoo kabtay xanuunkii kaga dhacay dhanka kansarka ee sambabada kaga dhacay. Wuu kasoo kabtay. Filimkana duubistiisii gabagaba ayay ku dhowdahay. Sanjay Dutt waxaa la filaa dhowaan inuu kusoo laabto shaqada duubista si uu u dhammaystiro mashruucan. Waxaa directorka Prashanth Neel. Sida qorshaha u yahay waxaa in la daawo sanadka dambe, gaar ahaan xilliga xagaaga in la daawo summerka 2021.
Dabcan waxay la timid film waxay lasoo rogaal celin doontaa u malaynayaa caaqibadiisa leh marba hadduu Sanjay ku jiro. Waxa waaye sheekadiisa aad u xiis badnaan doontaa, sababtoo qof walba waxa uu sugi doonaa sida Sanjay uu kusoo rogaal celiyo Raveena Tandon laftirkeeda. Waxaa la sugi doonaa wejiga ay la timaado. Filimkana waxaa markaasi uu noqon doonaa isleeyahay filim macquula ugu yaraan xitaa soo celiya sumcadoodii hore ee Bollywoodka. Dhinacayga markaan fiiriyo, Baaghi 4 ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo awoodda Tiger Shroff wiilka la yidhahdo ay sii socon doonto laleeyahay. Soo saaraha la yidhahdo Sajid Nadiadwala ayaa ku dhawaaqay filimka actionka ah ee taxanaha ah ee Baaghi inuu sii socon doono, waxaana lagu dhawaaqay in qaybtiisa afraad duubistiisa bilaaban doonto bisha December ee dabayaaqada sanadkan. Sida caadiga ah Tiger Shroff ayaa hogaamin doona, halka Axmed Khan oo Baaghi 2 iyo Baaghi 3 sameeyey uu director ka noqon doono. Marka waxaa leeyahay wiilkan.
Waxa uu marayaa stage aan caadi ahayn. Dadka inta badanba garabka hela, inta badan bay ku lumaan Bollywoodka, laakiin wiilkan awooddiisu saaran yahay. Waxaana laga yaabaa sidan hadduu ku socdo inuu xataa aabiis inuu ka dheereeyaba.
Aad iyo aad. Waxaan wada ogeyn dabcan Baaghi 1 iyo Baaghi 2 inay guulo lixaad la gaareen. Ee Baaghi 3na dabcan guul weyn uu gaarla, laakiin wuxuu kusoo aaday bishii Maars xilligii uu jiray ee coronaviruski. Hal toddobaad keliya markii la daawaday tiyaatarada Hindi waa la xiray. Marka Baaghi 3 wuxuu noqday filim guuldareysta, laakiin daruufa keentay inuu guuldareysto, balse waa taxano aad loo jecel yahay. Saa darteed Baaghi 4 in lagu dhawaaqan layaab ma laha, maadaama Tiger Shroff actionkiisa aad loo jecel yahay, Sajid Nadiadwalna uu yahay soo saare caan ah. Axmed Khanna waxaa laga rabaa dabcan sheeko qurux badan inuu diyaariyo. Hubanti ahaanna waa la hubaa Tiger Shroff actionkiisa inuu filimkan ku gedi doono. Waxaan soo qaaday dhanka iyo qodob kale oo xiiso badan oo aad iyo aad toddobaadkan loo hadlay. Waxay tahay ninkii Shah Rukh Khan ahay, haddii asiga filim jilistiisa laga waayo, laakiin kambanigu asiga iskale Red Chillies Entertainment marba mar ka dambeysa filimo cusub ay ku dhawaaqeen. Toddobaadkana filim cusub ay ku dhawaaqeen. Shirkadiisa SRK lagu magacaabo Red Chillies Entertainment waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen mashruuc lagu magacaabo Love Hostel, waana filim cabsiya qayaano isku jirto. Waxaana filimkan hogaamiyaalka ee Bobby Deol, actarka lagu magacaabo Vikrant Massey iyo gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra, halka director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Shankar Ramana. Filimkan dabcan wuxuu isugu jiraa jaceyl, khayaano iyo loolanka lacagta, waxaana inta badan lagu duubi doonaa waqooyiga Hindiya. Shaqadiisana waxay bilaaban doontaa horaanta sanadka dambe oo 2021 duubis lagu bilaabi doonaa. Sidoo kale 2021 gudaheedana waa la daawan doonaa. Filimkana haatan si lasla dhexmara sheekada laga soo bandhigay, dabcan Bobby Deol wuxuu ku jiri doonaa nin ganacsaday xumaanta u saaxiib ah oo raba inuu kala geeyo nolosha ka dhexeyso dabcan Sanya Malhotra atirishada ah iyo actarka lagu magacaabo Vikrant Massey. Marka filimkan lacag iyo jaceyl iyo khayaano ayuu noqon doonaa. Waa filim dabcan sheekadiisa xiiso badan oo Shah Rukh Khan shirkadiisana soo saaray ay ka tahay.
Aad iyo aad. Bobby Deol dabcan waa uu soo rogaal celiyey markaan inuu ka shaqeeyo shirkadda SRK laftirkeeda. Waxaa wax kaloo xiiso leh.
Waa filimka labaad u sameynaya. Xataa sanadkan wuxuu u sameeyey film la dhaho Class of 83 oo ku jilayo ee askari ciidamo dhalinyaro tababarayo oo Netflix laga daawado, si weyn lagu amaano doorkiisii uu ku jilayo ee Dean Vijay. Marka waxaa muuqato filimkii Class of 83 sida aadka loogu amaano darteed in SRK nin abaal yaqaan waayo filimkan haddana uu dhiibtay.
Oo marka la yidhi bal niyaho kasoo muuqa meeshan. Aad iyo aad. Dhankayga markaan fiiriyo, superstar Hrithik Roshan waxaa laleeyahay guri weyn wuxuu ka iibsaday magaalada Mumbai. Qiimaha uu ku fadhina waa lasoo bandhigay. Shabakadda la yihahdo Bollywood Hungama oo kamid ah shabakadaha ugu afka dheer leh ee arrimaha fanka Hindiya soo tabisa ee waddanka Hindiya waxay xaqiijisay in superstarkan uu guri weyn ka iibsaday deegaanka ama xaafadda Juhu la yihahdo ee magaalada Mumbai ka tirsan. Waxaana la sheegay in gurigan weyn uu ku iibsaday lacag dhan 97.50 karoor oo u dhiganta 13.21 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Marka ninkan waa isqarash galaya markaan. Hrithik aabiis Rakesh Roshan ayaa Bollywood Hungama u xaqiijiyey in gurigan xaafadda Juhu uu ka iibsaday, laakiin lama oga haddii superstarkan aabihiis uu lasii degnaan doono iyo haddii gurigan cusub ay wada degi doonaan. Marka waxaa laleeyahay ninkan sheekaasa laga soo bandhigay, iyadoona ognahay in ninkan uu mashruucyo markaas uu soo wado.
Aad iyo aad. Hrithik Roshan sida caadiga weligiis wuxuu la noolaa aabihiisa, hooyadiis, laakiin waxaa le haatan gurigan weyninka badan uu gaday. Ujeed ka dambeys lama yaqa inuu asigu u guuri doono iyo dabcan inay qoysku wada guuri doonaan. Dhinac shaqada marka la fiiriyo, ninkan filimkiisii ugu dambeeya wuxuu noqday blockbuster weyn oo ay Tiger Shroff la sameeyeen. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan caadiyan waxaa lagu yaqaan, Cabdirashiidow, 2 sano uu nastaa ninkan, waa sida amarkan oo kale, shaleemooyinku ma soo degdego. Marka hadda 2020 daruufaab iska jireen sida muuqato. Hadda filmna duubayna male waxaa muuqato. Marka Hrithik Roshan 2021 xitaa lama arki doono. Marka ugu soo horeysa waxay noqon doontaa 2022. Waxaana isla dhexmara inuu sameyn doono filimkii dabcan Krrish 4 inuu sameyn doono oo aabihiis isaga ku caanbaxeen, maadaama uu yahay taxano si weyn loo jecel yahay. Waxaa kaloo macquul la sheegay inuu dhankaasi dabcan asigana uu tijaabiyey filimada sida onlineka loo daawado, oo shirkadda Amazon Prime markan waxaa u bandhigta lacag waale inay siiyaan si uu Hrithik Roshan u noqdo astaan gedi karto. Shirkadihii waxaa ka dhexeeya, Cabdirashiid, loolan xoogana ka dhexeeyo. Netflix waa ogtahay, waa barta ugu sareysa adduunyada. Marka waxay rabaan Amazon Prime inay wax soo qabtaan Netflix oo dhanka subscribe macaamiisha ah. Saa darteed marka in Hrithik Roshan uu project online loo daawanayo u sameeyo Amazon Prime, oo weliba waxaa la sheegay lacag waxay ku bixin doonaan. Project wuxuu u sameynaa taxano oo 10 qaybood ka kooban la sheegay sida haatan hordhaca, inkastoo official aysan ahayn. Halkii xalqan wuxuu ku qaadan doonaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka ku dhawaad 100 milyan oo doolarka Mareykanka waxay Hrithik Roshan u siiyaan. Waxay tahay leeyahay in Amazon Prime ay qabsadaan macaamiisha ku nool ee Koonfur Bari Aasiya, waana ogtahay Hindi iyo Pakistan iyo dadka meeshaas ku nool dad aad u jecelinayihiin aflaanta.
Aad iyo aad.
Qodobka jira, Cabdirashiid, haddii aan dhankayga fiiriyo, waxay tahay Akshay Kumar oo dabcan ku dhibtooda xirashada saarida ama marada ee dumarka Hindiya xirtaan, Hinduuga lagu yaqaano saarida. Superstar Akshay Kumar waxaa xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa Lakshmi oo 9-ka bisha November nagu soo fool la daawan doono, ayaa wuxuu sheegay dhibaato xoogan inuu ku maray xirashada saarida loo yaqaano ama marada ay qaataan gabdhaha Hinduuga ah. Kumar ayaa filimkan Lakshmi dabcan ku matalaya nimonaag waxa loo yaqaano ama transgender, oo filimkan wuxuu ku matalaa dabcan nin qof nin ah, laakiin sidoo kale naag iska dhigayo oo saari xiran doono, ama sida guud waxaa loo yaqaan transgenderka qof Agency isku ayuu dabcan filimkan ku matalayaa, waana filim cabsi badan oo sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Tamiilka ah ee Kanchana oo actarka lagu magaca Raghav Lawrence si weyn u jilay. Labada doorna qof kastoo daawada uu arki karaa, marna actarka wuxuu xiran yahay saari oo naagu iska dhigaa, marna caadi ayuu yahay. Haddaba Akshay Kumar oo ka hadlayay filimka Lakshmi Bomb iyo matalaada uu ku matalaya doorkan dhibka badan, wuxuu yidhaahday: marka aa xiran tahay saarida way kugu adagtay, uu ka dhawaajiyay, inaad dagaalantid, sidoo kalena way kugu adagtahay dance inaad samaysid, sidoo kalena wuxuu leeyahay xitaa orod ma samayn kartid. Marka Akshay Kumar wuxuu sheegay saarida ama marada uu xirtay inuu dhib badan ka dareemay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dumarka Hindi waan la yaabay ayagoo saariga xiran inay ordi karaan, inay dance samayn karaan ama ay dagaalami karaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay aad aan ugu dhibtooda xirashada ee dabcan aan xirtuu leeyahay dabcan saarida Hindida gabdhaha xirtaan.
Aad iyo aad wax lagu dhibtooda waaya sidii loo xiranaya maka yaaba marka filmaanta la daawanayo. Waxaa waaye maro dherer badan oo nooc walba loo sameynaya, marka waa wax lagu dhibtooda waa tahay.
Aad iyo aad. Filimkana si online loo daawan doono dhowaan, weli waxaa la daawan doonaa 9-ka bisha November dheer, waa bisha nagu soo fool leh. Kumaarna dabcan waxay ka dhigan tahay sanadkan 2020 filim loo saaro tiyaatar ma jiro, oo halkan filim keliya usoo baxa Lakshmi, asagana si online loo daawan doonaa. Waxaana dhammaatay sheekadii ee sanadkaasi Akshay Kumar afar filim loo imaado, daruuftaana keenta isleemahana Kumar wixiis waa la imaan lahaa.
Aad iyo aad, ninkan waa nin aan guuldarrada inta badan ka cabsan oo banaanka iskeena. Inuu afar markaasi filin hal sana la keenana waa waxyaaba aan ka suura gelin aktarada qaar. Marka ninkan inta badanba sumcad badan uu ka sameeyey sanadihii ugu dambeeyey, dadaal badan uu bixiyey, guulo badanna waa uu ka gaaray fanka Hindiya. Waxaana markaas uu diyaar u yahay weli inuu si dagaalamo.
Aad iyo aad, daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni aan kusoo qaadan toddobaadkan sheekooyinka fankiya caalamka jira intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.